Iyo aabbo.
Hee aabbo.
Adeerkaa isoo wacay, gurigiisa u socdaa. Ee guriga maku caajistay, maku sii wadaa?
May, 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 guri maku caajisina, or iska baxa aabbo.
Okay aabbo, waa soo laabanayaaye, wax cun noo sii diyaar.
Haye aabba, haye.
Haye, adi keligaa maxaa waaye? Aaw ilmihii?
Guriga Cabdulaahi ay joogaan. Tan kale, Ifoon kaligeeda guriga ugu soo tagay.
Cabdullaahi xaaladiisa waa ogtahay, culays inaa saarna maahe. Adii ilmaha guriga usoo wareegsada.
Ifoon hadda way xanaaqsan tahay. Tan kale, gurigaasaa u wareegeena haddaa dhaho igama yeeleyso.
Dhib mala, Ifoon anaa la hadlaayo. Waxaa ku tiraahdaa adeerkaa oo ku rabo. Haddaad saas dhahdo kuma diidaysee.
Haye aabba, adeerkaa wuxuu yidhi ilaa ilma ii keen. Ee aabba, nabad.
Aabba muxuu naga rabaa? Ani madaxa ay xanuunayo, inaa socdo dhan ma iga heesee.
Adeerkaa intaas dhan kusoo korinay, muxuu iga rabaa? Ceeb waaye. Nabad.
Haye aabba, diyaar waaye, xijaaba soo xiranaa.
Marowga hore waan ku salaamay. Maanta maalintaa balansaneen waaye. Aawa shaqadaa kuu dirayne?
Xilligaa socota saacadda fiiri.
Marow, waa kaa raaligelinaa soo daahitaankaa soo dahay. Had shaqadeeda ii qabo.
Wakhtigaa balansaneen adaa ka soo daahee, maalin kale le ha kuu ahaato.
Marow, shaqooyin kale xataa gadaal iiga dhig. Tan kale balse gabadhan ii wareyso si caddeemo lahuwa afkeeda uga hesho.
Wakhtiga shaqada hadda waa lasoo dhaafay. Guddoomiyaha arrintaadana u dhiibaa. Wakhtiga kale aa ballanno, wakhtigaa ku xisaabtan.
Haye, waayahay marwo.
Ifoon, adeer waa xanaaqsantay, yaa kaa xanaajiyey?
Maya adeer, ma xanaaqsani.
Adeer, awalba waa ogtahay qalad ka dhacay inaan anaga waxba lug ku lahayn. Tan kale, adaa nasiib loo guriga adeerkaaga kusoo koray aana shee gacanta u gelin. Teeda kale, adeerkaaga iyo aabbahaaga waa ogtahay xaaladooda inay iska adag tahay. Anna waxaa go'aansaday inaad gurigan ku noolaataan oo aan meeshan ku wada noolaano. Awal meeshaan aan ku wada nooleen.
Taas inaa weydiisa ma ahan. Awal ba adaa soo korsaday, go'aankan adaa iska leh.
था लग के गले में रो दिया।
Guryaa, guri adeerkaa.
Waxaa ku weydiinaa, shaqada ma laga baxay? Aawa marwada?
Waa kuwaasaa, waa u tagaa, sug. Yarka shaqada u socdaa imaaday, ma soo dayi karaa marka?
Soo daa, guddoomiyaha maanta wuu joogaa. Orod, dambiilaha ii soo bixi.
Iyo hor qabo.
Dembigaa gashay waa is ogtahe, iscadday, ciddi gashana ii sheeg.
Maxaabaa dembigaa geysta? Wax liigu soo xiro ma ogiye.
Ninkaanaa kusoo dacweeyey, wuxuu kugu soo dacweeyeyna waa ogtahay.
Ha ii sheegahe, maxaa sameeyey?
Waraa, gabadhaa dembigay kaa gashay horteeda ka hor cadday.
Gabadhan dembiga iga gashay waxaa kamid ah kufsi weyn oo walaashii loo geystay qayb ka ahayd.
Haye, arrinkaas waxaa ka ogtahay sheeg, haddii kalena meeshaanaa ku urey.
Kufsi ah? Ani waxaas maxaa ka ogahay? Gabaraa ahay. Teeda kale, waxaas maxaa ku samayn karaa?
Meesha maxkamadda oo amarkeena ka shaqeynaya. Cidda dembigaas gees sheeg ama adaa maqan.
Ciddaas ani keligii yeela waa ina dembi dusha iga saaran. Haddaa been iiga sheegi waaya, xabsiga ani la geli waayo.
Maxaa u aamusan tahay? Hal daqiiq gudaheed war ii keen.
May, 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 abahay dilin, wax walba waan ii sheegaa.
Gabadheeda shalay markay dhibaatada ku dhacaysa gurigaada joogtay. Dadka dhibaateey inaa yidhaahday sidaa rabaa.
Shalay waa iska fududaysanaya, keliya gabadha soo korsada oo malaynayay, laakiin hadda waa ku qasbanaya cid walba oo dhibaataysa inaan raadiyo.
Okay, hadda intaa wax ka bilaabi karnaa?
Hadda ciduu shaki yar xataa iiga jiro ma lahan, laakiin dambiilaha isma qarinaya. Inta awooddeeda ah waa dadaalayaa.
In adeer saa kuula dhaqmi jiray waa kaa raadgelinaa, iskii cafi.
Ma lahan, dad guri isla jooga marley way isgaarayaan. Aqoon la-aantaana keenaysa, hadeertaana waxba kuuma qabo.
Saas maxaa kuu diiday? Sheeg hadda.
Ani dembiga shaqada ma ku lahayn, laakiin cidda geysataa ogahay. Marka la geysanayana waa la socday. Waa Mohaan iyo Cabdiraxmaan, guriga ay ii soo wadeysayna joogaan.
Cabdiraxmaan iyo Mohaan ah maxay iska dhigayaan dad wax il raadinaya ilaa ayagaan dembiga ku jirin miya?
Gabadhan dadkay sheegayso waa taqaanaa mooho?
Hay, gabadhan xabsigeeda ku celi. Ani aada nabad hadan naga damamow.
Gabadheeda sharafteeda dhan way dhuntay. Dambiilaha sida u dhaqsiyaa badan waa inaa yidhahdaysaa.
Yaa ahayn dadkan?
Anas, dadkan uu soo horkacoyena maxaawaa?
Dadka adaa yaqaaneena tus.
Ninkaa Mohaan lahay iyo ninkaas kale waay.
Mohani ninka maxaa laga rabaa? Xitaa Anas waxaa wadid.
Meeshan sharci imaaday, hadal makuu banaan. Oraragaas iisoo qabo.
Kana soo ma ahan.
Waray fuqadii maxay rabtaa macnaha?
Maxaa isku adkeenay? Soco.
Maxay tahay dilka sharciga hadal busuu nagu leeyahay? Maxaa u baahan tihiin?
Wari Anas, dadka adaa soo horkacooyay maxay yihiin?
Aaba, dadkan sharciga waay, waxaan u socdaan dadkii walaashii dhibaateeyey.
Ani waqti ay u socdo wada hadalna kama gaarno. Dembiilaha kale iisoo qabta.
Dambiilaha aaba, dadkaa maxaa ka sameeyani?
War maxay tahay saan oo kurtumanaysaan? Dembiga ogol maxay tahay?
Haddaa isoo lama hadlin. Iyo hor ka cadine.
War imley maxay sameeyeen? Maxaa dhacay? Intee loo wadaa?
Ilmahagaa duur ku daynay, waxay sameeyeen ma taqaanid. Haddaa isoo raacdin waa ku xiraa, bax guriga ku laawo.
Waryaa Basri, adaa waxaan dhanka dambe, maxay tahay sababta ilmahayga sharcigu soo wadatay?
Waxbaa qeelay, ilmahaaga dembi weyn ay walaashay ka galeen. Haddana aniga adiga sharciga ku kala baxeena.
Anna waa idin soo korsan, adinkana masay igu noqonaysin miya? Maxay tahay wiilashay gabadh dhibaatada u geysteen?
Anaa hadalka kuu dhameeyey. Kufsiga walaashay loo geysto qof kale ma geysta, ilmahagaa geysteen.
Hay adeer, ama aboowo dilaa? Aabo ka qabanoo hadda hore wuu dilaahe.
Baakaa cunugaa cunug yar waaye, wuxuu rabo sameeyey. Meeshaan sharciyaa imaaday. Ilmahaada haddaysan dembi lahayn, cid dusha ka saaraysa mala.
Warkiina duusaasi ah, asxaanka idin sameynaya idinkaga daraya gurigayga baxa. Anina dantii dhagtalna adinkan saana igu sameynaysaan.
Intee noo wadiin? Meesha mugdi maxaa waaye?
Gal adi.
Naga fur abaano, meesha mugdi waaye.
Uswaryaa, hanaga daba hadlin.
Naga furna abaano.
Anas, hadda waxaa samaysan kula qurux badan yihiin. Sidee wiilasha adeerkaa dhalo oo kusoo koriyaa xabsi u geysay?
Been maha, aniga adeerkay wuu isoo koriyey, laakiin ma ahayn inay igugu bedelaan gabadh walaashay inay sharafteeda lumiyaan.
Inay sharafteeda lumiyeen taas adimaa og. Tan kale, ani qof weyn ayaa ahay, waana aqaanaa dadka i dhibaateeyeen oo mid ka mid ah ayaa arkay. Ani Muhani Cabdiraxmaan ma aqoon weyna soo mar hore kuuma sheegi lahayn hadday yihiin dadkii dhibaateeyeen.
Tan koowaad horta sharciyaa tihiin. Sharcigana waxaa loo baahan yahay inuusan shacabka ku xadgudbin. Waxaa kaloo u baahanaya wiilasheeda sababta loo soo xiray iyo dhibka ay geystay inaa ogaado.
Waxa keliya oo muwaadinka looga baahan yahay inuu sharcigu u hoggaansanaado. Ilmahaagana waxaa lagu soo eedeeyey arrin kufsi ah.
Kufsi ah? Ilmahaas see kufsi u geysan karaan? Waa ilmo wax barto, akhlaaq leh oo diin leh oo edeb leh.
Qof oo waalid dhahaya ilmahayga dembigaasay geysteen ma jiro. Teeda kale, ilmahaaga maadan ka warheynin waxay soo sameynayeen, ma adi war u haysaa?
Ilmahayga waa ka warqabaa, keliya waxbarashadooda iyo masaajidkooda ka ekaayeen yeetaa cidda ay kufsiga u geysteen.
Qofkay dhibka u geysteen waa Anas walaashiisa, Anasaana soo eedeeyey.
Ilmahaas hal meel ay kusoo wada kareen oo anaa soo koriyey. Gabadhaas markii dhibaatada loo geystay, wiilashaas waxay ahaayeen dadkii raadinaya cidda dhibaateysay. Sidee loo dhihi karaa marka hadda iyagaa dhibaatay?
Muhiimadda ilmahaaga dembiga lagu haysto waa kuu sheegay. Adi waxaa lagaaga baahan yahay caddeemo sax inaa la yimaatay hadday ilmahaaga dembi geysan.
Waa mahadsantahay, anaa la imaanaya inay ilmihii arrintaas dembi ku leheen.
Ana qof koowaada ka shakiyay Xamdiyeed, Xamdina ayadaa xirtay. Markii xabsiga la tagana ayadaa dhalinyarada sheegtay. Ilaa ay dambiilaha saxda ee keenaya raggaas ayaga xabsiga ku uraayaan.
Wax qurux badan maada sameyn. Even hadday dhahdo dembiga qayb ayay ka lahaayeen, waxay ahayd inaa caddeemo raadiso oo baarto, anigana ay wareysato. Ma ahayn adeer hortiisa inaa askar keento hortiisa lagu kaxaysto wiilasha.
Ninka ragga meeluusan ka kaftaminaa jirto, waana familkiisa. Ciddii ka soo martana wax walba ku sameynaa. Aniga raggaas familkeyga iga soo mareen wax walbana waa ku sameynaa.
Abow, xanuunkaaga waa dareemi karaa, laakiin ayagana family ahaayeen. Waxaan wax ka wanaagsan oo sameyn kartaa jiray, sababtoo ah adeer qofka keliya ku taagnayn oo ahaa. Hadeertaana aabadhibaa u horseeday oo meela wax ka keenaya ma lahan.
Meelay sharafteeda kulanta maraba daqad xataa inaa garab ka helo. Anaa 20 jire, anaa nii shaqeynaa, noloshiina anaa ku filan.
Waa ogtiin dembigani lagu soo eedeeyey. Su-aalo koobanaa nil weydiinaa, waa inaa si sax ugu jawaabtiin.
Haye, diyaar waaye.
Su-aasha koowaad: kufsiga idinka bismaa geysta mise dad inala geystaanaa jiraan?
Kufsi ah?
Yaa kufsi u geysan anaga?
Waa ogtiin Anas walaashiisaa u geysateen. Su-aashaani weydiiyey jawaabteeda si toos iiga jawaab.
Inaa su-aasha ka jawaabno waxaa ka horeysa in anaga dembi geysan horta.
Taas caddeenaani lagu haayaa. Waxba ani ha idaalinina, inta maxkamadda si toos niila geen. Hadda wax walba ii sheega.
Anaga dembigaan ugula soo eedeeyey, xaq waxaa u leenahay in hadalkeena la dhegeysto.
Su-aasha ugu dambeysaani weydiinaa: kufsiga keligii maa geysta mise dadaa nila geysta?
Marow, maxaa wax kufsi geysanaa? Gabadhan walaasheena waaye, sababa meesha u dhibaateen ma taala.
Xamdi ma nila ogeen miyaa kufsiga inaa geysateen? Dembiga inaa qarisaanaa rabtaan?
Marow, Xamdi dembi dushana saarsa iyadoo taala, laakiin gabadhaas walaasheena waaye, wax kufsi anaga uma geysan.
Anaga gabadhaas walaasheen waaye. Maalinkii la dhibaatayna xataa dadka raadinaya ku jirnay. Ayada qof weyn waaye, ifo anaga mana kas weynine, halkeen hala weydiiyo.
Indhihii inay ka muuqataa dembigii inaa geysteen, laakiin markii maxkamadda la horta wax kalaa la imaanina.
Marow, anaga hadalkeena marnaba isma bedelayo, qof aa kufsi u geysanina ma jirto.
Waa inoo maxkamadda, socda meeshiina ku laabta.
Niyo suulin waara, waqtina lama joogi, maxaa xala?
Nabadniyow, dadkan ayaa ku dilin.
Raggaa maxaa caddeyn oo ka heshanay? Jawaabta kasoo baxdana maxay ahayd?
Dadkan waxay ku adkaysteen inay dembiga gelin. Ogow, hadhow hadday caddeyn la imaadaan inay xuriyadooda dib u helayaan.
Caddeyn noocee la imaan karaane markay dembiga geysanayaan qofka arkayaaba sheegay.
Meeshaa maxkamaddu waaye, qofkii caddeyn buuxa keensada ah xaq leh. Adi hadday caddeyn kuu dhiman yihiin, haddaba soo raaso.
Haye, waayah marwo.
Anas, aabbaxa lama seexanin, wuu soo jeeday. Wax kalena inuu ka fikiraynin waa dareemayay, sababtoo ah wuxuu haayo ma laha maahan oo annagana culeysa usoo kordhinay. Tan kale, ani saaka waxaa go'aansaday inaan shaqo raadiyey. Hadda adi intee ka imaatane?
Maxkamadaa ka imaaday. Tan kale, se shaqo raadinayso aniga idinma maqni.
Saldhigga maxaa kala soo kulanta? Maxaa lagu soo dhahayne?
Saldhigga sheeko cusubaa ka imaataba. Ragga waxay dhaheen dembiga aniga ma lihin. Haddaaba rabaa bacdeen cusub iyo dadkii falkaas geystay inaa raadiyo.
Meeshaan waxba kama keenaysid adeerkaa iyo ilmihiis inaad isku waji xumeynina kuu fiican oo arrintaa meesha iskaga xirtid.
Nafta la iga dhici karta maanay, arrintaa waxaa rabaa inaan ka salgaaro.
Anagee teenana haysataa, aabbana wuu fikirsan yahay. Anasoo nin weynaataa, caqli isku yeel, dadkaana faamiligaaga le waaye. Arrintan iskaga har, laga yaabaa xitaa inay adi dhibaato kaaga imaatee.
Adi jilaacan iga jooji, arrintaa shaashal go-aan ugu gaaray ammaantan ugu socdaa.
Haye waaye Anas, arrintaan adi meeshaa kala gaarteena arkaa.